Ninku markuu wax jeclaado, jacaylka uu jecel yahay arrimo ayuu sababayaa ama u wacayaa. Waxyaalo dadka kale aysa samayn ayuu samaynayaa, waxyaalo dadka kale aysa ku dhiiran karin ayuu ku dhiiranaya. Waa ninka wax jecel. Jacaylku wuxuu soo gelayaa qof kastoo insaana ama bila'aadana noloshiisa, shucuurtiisa iyo sida uu fakarayo ayuu jacaylku afduubayaa. Qofka wax jecele wuxuu noqonayaa inta badan sidii qof caqligiisa waaye oo kale, oo aan qiyaasi karin arrimaha uu samaynayo. Waxaa laga yaabaa jacaylka ciribtiisu mararka qaarkood inuu noqdo arrimo aad iyo aad musiibo u ah, gaar ahaan haweenayda, haweenaydaasoo markaasi jacaylka u noqota dhibane. Hase yeeshee jacaylku mar buu noqdaa liibaanta iyo farxadda meesha ugu sarraysa oo ay haweenaydu hesho, waa haddii uu jeclaado nin runlow ah, daacadna u ah, wax kastana u huraya. Halka kani waxaan idinkugu sheegaynaa ama idinkugu soo gudbinaynaa, walaalayaal, tilmaamooyin iyo arrimo sifeeya ninka markuu jeclaado haweenay, weliba oo qalbigiisa ka jeclaado. Markuu ninku jeclaado weliba jacayl run ah, wuxuu diyaar u yahay ninka noocaasa mar walba inuu haweenayda uu jecel yahay daraaddeed u sameeyo wax aan suurtagal ahayn. Shay walba iyo wax walba wuxuu arkayaa ninkan wax jecel mid fudud oo sahlan. Ma arkayo mana dareemaya arrin aan suurtagal ahayn. Wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu ilaaliyo gabadha uu jecel yahay, khatar kasta uu ka dhowro, walow arrintaasiba ha sababtee in noloshiisa xataa mararka qaarkood uu ku waaye. Ninku markuu jeclaada haweenay ama xaaskiisa uu jecel yahay, arrintaasi way ka muuqataa iyadoo caad oo aan su'aali saarnayn, iyadoo horteeda markuu joogo iyo dadka kale hortooda markuu joogaba jacaylka xaaskiisa u qabo waa ka muuqataa, waa haddii jacayl dhaba u qabee. Marka haweenaydu u baahan mayso markaas inay tijaabooyin samayso, baaritaanno kala duwanna ay guda gasho si ay bal u eegto ama u ogaato ninkeeda jacaylka uu jecel yahay inta uu gaarsiisan yahay, ama ay weydiiso asaga iyo kayrkiisba, si ay markaasi u hubsato shucuurta ninkeeda iyo meesha ay ka taagan tahay asaga markii loo fiiriyo. Ninka markuu wax jeclaado ama xaaskiisa si dhaba u jecel yahay, caalamka dhammaantiis wuxuu noqonayaa marka asaga loo fiiriyo sidii beer oo kale, beertaasoo ubaxyo waaweyn ee ku yaallaan. Khalqiga dhammaan iyo noolaha idaylkiisna aragtidiisa waxay ku noqonayaan waxyaale iska fudfudud oo qurqurxoon sida ubixi. Keliya wuxuu ka dhex arkaa waxa weeye oo uga muuqata waa xaaskiisa uu dhabta u jecel yahay. Ninka markuu xaaskiisa si dhaba u jecel yahay, waxaa ka soo baxa qancin meeshii ugu dambaysay, walow buugaag jacayl iyo kuwo romaansiya buusa akhrin hadduu doonaye. Wuxuu noqonayaa mid xaaskiisa kula dhaqma jilicsanaan, aadaab iyo qurux meeshii u dambaysay. Ninka markuu wax jeclaado oo xaaskiisa si dhaba u jecel yahay, shucuur buu leeyahay, dareemayaal, waxbuu dareemayaa, walow markii horeba ha ahaado mid qalbigiisu adag yahay oo qallafsan. La yaabna ma ahan hadduu fiirfiiriyo buugaagta gabayada iyo suugaanta ka hadasha. Wuxuu isleeyahay markaasi waxaad ka faa'iidaysaa, waxaa kuu muuqanaya oo kuu siyaadaya jacaylka xaaskaada. Waa sida asagu uu markaasi aaminsan yahay ninka markuu dhab u jecel yahay xaaskiisa. Ninka xaaskiisa markuu dhab u jecel yahay, kama sugo xaaskiisa uu jecel yahay inay ka dalabto wax cun oo noloshiisa ay kula saaxiibto ama ay la baxdo oo meel u raacdo, laakiin naftiisa ayaa u sheegaysaa ku xirnaanshaha uu xaaskiisa ku xiran yahay. Mar walba inay u dhowaato ayuu jecel yahay, muuq ahaan ama hadal ahaan. Ninka xaaska ama haweeneyda markuu jecel yahay si dhaba oo run ah, ma garanaya haweeneyda uu jecel yahay ceebaha dhexdeeda yaalla, waxay doonaanba ha noqdeen. Wuxuu ka arkayaa keliya qurux, muuq macaan, soo jiidasho. Xataa ceebaheeda waa jeclaanaya oo waxay noqonayaan kuwa agtiisa ka ammaana, kuma nacayo. Ninku markuu wax jecel yahay oo xaaskiisa dhab u jecel yahay, waxaa jira awood ku riixaysa inuu horay u socdo, guulna uu nolosha ka gaaro. Ilaan hawsha guriga iyo howlihii shucuurtiisa jacayl ku saabsanaa iyo kuwiisii jinsi waa u degan yihiin. Wuxuu rabaa marka nolosha bannaankaana guul sidaanoo kalea inuu ka gaaro. Diyaar buu yahay wax walba inuu ku bixiyo. Markuu xaaskiisa qalbiga ka jecel yahay, ninku wuxuu noqonayaa mid deggan, dadka wanaag buu la jeclaanayaa, waa nin iska habiya oo dhibaata iyo mashaakil aysa ka muuqan. Farxadda xataa wuxuu ka dhex arkayaa koobka uu shaaha ku cabayo ee uu ku garaab cabayo xaaskiisa. Tillaabooyinka ayada uu la socdo uu la qaado waa waqtiyada iyo daqiiqooyinka kuwa ugu macaan oo ugu qurux badan badan. La yaab ma aha raggu inay dagaalada galaan oo lagu tilmaamo qaarkood meelaha markay joogaan halyeeye iyo geesiyaal. Kuwaasi lagula yaabi mayo, laakiin waxaa cajiib ah nin muujiyey caalamkan dhexdiisa wax kastoo awooddiisa iyo shucuurtiisa ah suu haweeneyda uu jecel yahay u helo ama ay ula noolaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo dhegaysigiinnaba. Jasaakum allaahu khayra.